Waa calaamadaha lagu garto qofka liidnimadiisa. Sidaa darteed, haddaad aqbasho inaynu kulanno, waxaanu ku kulmi doonnaa tarshiilka faqiiriinta.
Master Maahir, waan helay fariintaada qiimaha iyo qadarinta badneed. Runtii aad baan uga helay habdhaqankaaga shaqsiyada.
Arag macnaha Meeshaan fariintiisa waa la akhristay, macnaha fariinta wiilkaa soo diray, fariinta yarkii loo soo dhiibayo filimka haddaa xusuusatid, fariinta yarkii loo soo dhiibayo baa gabadhii u timid, way akhrisatay, way la dhacday. Macnaha say ila tahay mar hore dee wuu xaday qalbigeedii, wuu xaday. Marka wuu u jawaabaysaa: "Mahadsanid Maahir." Oo ka alla Ilaahay markaan ugu soo dhacday, macnaha magaca uu ku jili doono Maahiraaba la dhahaa. Waayahay, gabadhuna Munaliisha. Armaa magacyadan ku qurux badan tihiinba, magacyadan amaaba ku qurux badan tihiinba, oo macnaha lalii qaataa inaa magacyadiini horeba iska bedeshaan macnaha. Waayahay.
Waan ku faraxsanahay inaad fursad dahabi ah si sahlan iigu soo bandhigto, adigoo weliba isiinaya xogo qarsoon oo ii sahli kara waddada guusha. Mahadsanid Maahir mar kale aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariim bin Cabdullahi Cali Jaamac Waale oo ku magac dheer Master. Macnaha channelka aan iga daawanaysaana waa Bulo Official. Maantay maxaan idin haynaa? Macnaha waayahay, maanta maxaan walle film baa soo dhacay, macnaha film baa soo dhacay oo aan rabnaa inaan ka bixino wax la dhaho reaction ama falaqayn, macnaha inaan falaqayno filimkaasoo dee filimka horta haddii aan kaga hor dhicin wax yar aan rabnaa inaan kaga taataabto filimkan. Aan ahaanteed horta idinka waa daawan doontaan, ma idinka gulugudaayo oo mataqaanaa macnaha ma idinka hor dhacaayo, laakiin waa filim ani ahaanteed soo jiitay. Waa filim qacda koowaadba markii la daaraba macnaha qofku dee isbedelayo, dee wuxuu macnaha dee kolley waa dareemaysaa film qarash la geliyey oo dee macnaha loo dhafrayo, juhdi la geliyo filimka inuu yahay. Waayahay, marka hadal badan yaan idinku daalin, filimkeena baan guda gelaynaa. Aktarada iyo dadka jila ayaa idinka soo dhaafay. Aktarka filimka waa Mohan. Waayahay, atirsho waxaa ka ah Najmu Cudoon oo Ilaahay hadduu kuuroo yahay macnaha koley magac kale ku jiri doonta, magac kale gadaal baa idinkaga sheegayaa. Sidoo kale director waxaa ka ah Garase. Waayahay, editinka filimkana waxaa iska leh Abdalla Raawo. Wale filimku film waayo, anaa macnaha filimkanba ka yaabay, macnaha anuguba isoo jiitaba inta aanan macnaha mataqaanaa aanan reactionkaba ka bixin. Filimku film waxaa waaye haddaad daawatid iskaa aad u ilmeynaysid, ma fahanti? Macnaha iskaaba aad u ilmeynaysaa. Filim lamidana dee haddaad hore usoo aragtay commentiga waa soo geli kartaa. Waayahay.
Tani waa magaalada ay ku nool yihiin Monalisa qoyskeeda. Magaaladani waxaa ku nool qoysaska u saaxiibka ah hantida ama maalka adduunyo. Marnaba waxaanan laga helin dadka heerka hoose amaba faqiiriinta ah. Waxay leedahay kaabayaal dhaqaale oo dhammaystiran, waxaana laga isticmaalaa wax walba oo uusan qof faqiira heli karin. Magaaladani waxaa laga helaa guryaha ugu quruxda badan waddanka.
Taasaan been ahayn, macnaha magaalada magaalo aada u qurux badan waaye, magaalo xeebla waaye, magaalo waxaa waaye hadduu Eebba kuu run yahay macnaha dhismo qadiimi ah uu ku yaalo. Tee dad badan baa waxay isleeyihiin dee macnaha saan oo kale haddaan loo soo duubi lahayn magaalooyinka noocan oo kale ama quruxda dee waddanka uu leeyahay aan saan oo kale loo soo bandhiginin, dee micnaha ma aaminayaan. Dee magaalo saan u qurux badan baa macnaha Soomaaliya ku taala. Marka aad buu dee qofka kaamiradan duubay ugu mahadsan yahay qaabka quruxda badan la dee magaaladan bilicdeeda ama magaalo noocan oo kale ahba inay waddanka ku taallo uu noo tusiyey. Waayahay.
Sidoo kale waxay leedahay saro qadiimi ah oo ay u dalxiis tagaan dadka maalqabeenka ah. Waxaana sidoo kale ka maqnayn oo ay magaaladani gaar u leedahay goobo ay u dalxiis iyo nasasho tagaan dadka ajaaniibta ah ee markaasi waddanka jooga. Kani waa qasriga ay Monalisa qoyskeedu ka degan yihiin magaalada.
Filimka magaciisa Axdi iyo Oofin Jacayl.
Magacaas baaba ka fahmaysaaba filimku inuu filim yahaba, magacaba macnaha ka dareemaysaa. Waayahay, axdi oo finjecel meel ku qorade part one.
Haddaba Mishaaq waa maalqabeen, waxa uuna oday u yahay magaaladan. Waa deeqsi geesi ah, waxa uuna carruur oo dhan ka dhalay Monaliza oo ah gabadhiisa aadka u quruxda badan. Monaliza magaalada waa ka caan, si gaar ah ayay u
Ay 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 ay, meeshaan arag, macnaha meeshaan arag. Waa macnaha maxaa laga wadaa mataqaanaa? Dee aabaheed waa qani waaye, waa nin qani ah, waa gartay. Macnaha levelka ay markaasi joogto dee dadka magaalka jooga, macnaha kulley waxaa lagu tirinaya dadka ugu levelka sarreeya xagga mataqaanaa qaninimada. Baabuurba baabuur bay macnaha kaga deganaysaa. Dee inay mataqaanaa islaamba maalinba yoomiba macnaha baabuur gooniya ku baxdo baan filimkana laku dareensiinayaayo. Waayahay, bal meeshaan arag adi, macnaha arag, baabuuray kasoo deganaysaa, maalin kale la gaaraa, baabuur kale misana wadataa.
Bisataa u socotaa. Baabuurteeda kala duwan waa ay ka duwan yihiin baabuurta magaalada, quruxdana isha laguma hayn karo. Dhallinyarada faqiiriinta ahi markii ay hormarayso waxay dhahaan:
Jiradii kibirka badneed oo quruxda badneed oo sida bisada oo kale ama genyadoo kale u socon jirtay.
Monaliza waxa ay caan ku tahay lama hadasho wiilasha faqiiriinta ah oo aad bay u
Meeshaan arag, meeshaan arag, Allah Allah, adduunya, wallahi adduunya waa la tegay, adduunyada waa la tegay. Macnaha muraayadii baa ka dalacatay dee dhalinyaradii, macnaha waa caadi, waa macnaha waa wallaahi waa isku level ma nihin oo caadi waaye. Dee muraayadii ay ka dalactay, qofkaas cuqdad baaba geli lahayde. Wallaahi toorey hame madow ku shubtaa baa qabanaysa. Dee qof hadduu saas lagu galaa, haddii saas lagu galaa oo lagu dareensiiye in laga level sarreeya, wallaahi qofkaas maalin cadaa kala bixi lahayd.
Akhyaartaas wakhtigu hayo, balse gobonnimadu ka buuxdo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil libaax ah oo qariska tuur ah, huudna ku qaba sida loo shukaansado gabdhaha kibirka badan, balse faqiir ah, aadna wax u bartay, dhowr luuqadood oo qalaad ahna ku hadla, ayaa ku yidhi dhallinyaradii:
Saaxiibayaal, horaa loogu maahmaahay shimbirtii duulduul badan marbay af libaax gashaa.
Cilladda ugu weyn ee wiil faqiira uusan ula kulmi karin Monaliza waxay tahay waxay ku caaweysaa baararka taajiriintu ku caweeyaan ee koobka shaaha ahi qiimihiisu qaali yahay. Maahir oo xariifkii faqiirka ahaa oo aanan awood u lahayn inuu galo baararka ay kafeega ka cabto Monaliza ayaa qorsheeyey siduu ula kulmi lahaa kulanka koowaad.
Waa kana noohan koley gabadh waa garanay, Monalisa bay filimka ku jilaysaa. Muxuu asaga magaciisa waa idhaaf, laakiin kay dib baan ka qaban doonaayo. Magacyo adag kaan, magacyo Soomaali ma bahba, magacyada inta laga keenay.
Wiilkii bastoolahaas adiga maa? Walaa warqadaan rabaa inaa ii geysid, adreeska ku qoran yahay iyo meeshaa geyn lahayd. Ii gey warqaddaa.
Walla anaa gaarsiinaya waraaqadan adreeskeeda iyo meeshii looga baahnaa.
Yarkan waa boostoolihii waaye, macnaha boostoole waa qofka qof fariin qaada waaye, macnaha qofkaanu fariin ka soo qaada, qofkan kale uu geynaa, weliba si qarsoodi ah. Marka kolley shaqadiisu ninkaasna qabtay.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Walaal, waxaan wadaa waraaqad fariin, marka waxaan rabay inaan ku guddoonsiiyo. Walaal.
Yaa weeye? Marwo, waa anigii, waraaq baa kuu taala.
Haye, waa soo baxaya, qolka fadhiga ii geey.
Haye marwo.
Jaariyadda filimka matalaysa.
Ujeedka aan farriintan kugu soo diray waa laba. Midda koowaad, waxaan rabay inaan kuu sheego inaad tahay gabadha ugu quruxda badan magaalada, inkastoo aan aqoon qiimahaaga iyo dabeecaddaada, laakiin waa hubaa inaad saa'id u qurxan tahay. Midda labaad, waxaan rabay inaan kuu sheego sannadkan soo socda ay bishu ka dhiman tahay in magaalada lagu qaban doono tartanka quruxda gabdhaha. Shirkadda aabbahay waxay ballan qaaday gabadhii ku guulaysatay quruxda in shirkaddu abaalmarin u sii doonto silsilad, faraanti, jijimo, dhego iyo saacad ka samaysan dahab iyo luul laysku daray. Waxaan.
Rabaa inaan ku siiyo xogo qarsoon oo lagu bixinayo guusha quruxda iyo labiska.
Wax kaleba iska daayo.
Maadaama
Macnaha filimka waxaa ka gadan bay intaa filimka qaybta koowaad iyo wax filim qaybtiisa koowaad xoogaa iska waxaa la arki jiray dee oo la dhahayo gadaal buu filimku macaan kasoo noqon doonaa, laakiin filimka part one-kiisii aaba macnaha war waxaan wax kale waay, waxaan ya waxaan kasoo shaqeeyay, waxaan ya waxaan ka weyn, waxaan filim ka weyn maxaa waay? Macnaha sheekadan maxaa laga damacsan yahay? Soo socday iyo wejiga yaa weyn. Waa sugi doonaa filimkan qaybihiisa kalena. Kulley anigu dadku u horreeya oo ku xirnaan doonaan ka mid ahaan doonaa.
Saaxiibo dhownahay khabiir ku takhasusay labiska iyo midabada dharka ku soo baxaya jirka aadanaha, kana mid ah saaxiibayaasha tartanka Mona Lisa. Ogow, kulankeennu waa fursadda keliya ee aad ku qaadan karto abaalmarinta shirkadda aabbahay, kuna noqon doonto caan laga wada barto dunida oo dhan. Danta aan ka leeyahay inaad ku guulaysato abaalmarintan qaaliga ah ma ahna inaan saaxiib dhow kula noqdo, aadna ugama helo gabdhaha quruxda badan sidaada oo kale, ee waxaan jeclahay inay markasta guulaystaan gabdhaha xaafadeena. Ka cudurdaaranayaan inaanan ahayn dhaqamada carruurta taajiriinta. Ma jecli inaan la sheekaysto, la fariisto, raaco, la ciyaaro, la kaftamo, waayo intooda badan waxay ka faanaan oo iska weyneeyaan dadka aysan isku heerka ahayn. Taasina waa calaamadaha lagu garto qofka liidnimadiisa. Sidaa darteed, haddaad aqbasho inaynu kulanno, waxaanu ku kulmi doonnaa tarjiinka faqiiriinta.
Master Maahir, waan helay fariintaada qiimaha iyo qadarinta badneed. Runtii aad baan uga helay habdhaqankaaga shaqsiyadeed.
Arag macnaha Meeshaan fariintiisa waa la akhristay. Macnaha fariinta wiilkaa soo diray, fariinta yarkii loo soo dhiibaayo filimka haddaa xusuusatid, fariinta yarkii loo soo dhiibaayo baa gabadhii u timid, way akhrisatay, way la dhacday. Macnaha say ila tahay mar hore dee wuu xaday qalbigeedii, wuu xaday. Marka way u jawaabaysaa. Mahadsanid Maahir oo ka alla ilaahay markaan ugu soo dhacday. Macnaha magaca uu ku jili doono Maahir aba la dhahaa waayahay, gabadhuna Munaliisha. Armaa magacyadan ku qurux badan tihiinba, magacyadan amaaba ku qurux badan tihiinba, oo macnaha lalii qaataa inaa magacyadiini horeba iska bedeshaan macnaha waayahay.
Waan ku faraxsanahay inaad fursad dahabi ah si sahlan iigu soo bandhigto, adigoo weliba isiinaya xogo qarsoon oo ii sahli kara waddada guusha. Mahadsanid Maahir mar kale. Aad baan kuu sharfay haddaan kaaga jawaabay fariintaada. Waxaana igu khasbay inaan kaaga jawaabo waa sida ixtiraamka leh aad u soo qortay fariintaada iyo sidaad ii tiri waad qurux badan tahay. Master Maahir, waan ka helaa dadka i ammaana, weliba kuwooda taajiriinta ah. Waxaan ka cudur daaranayaa, Master Maahir, inaana kugula kulmi karin tarjiinka faqiiriinta. Iska daa inaan meelahaas fariistee, xataa 10 sano gaari kuma agmarin. Hadday suurtagal tahay isbuucaan dhiman.
Waxay meesha kusoo dartay macnaha waxay tiri waan ka helaa dadkii amaana, weliba kuwooda taajiriinta ah. Way gaadan tahay, alla iyo cizig.
Waxaan leeyahay firaaqo aan kugula kulmi karo. Master Maahir, waxaa jirta maqaaxi aan dadka qiimaha iyo caqliga ku tuhmayo kula kulmo. Waxay ku taal dabaqa magaalada ugu dheer dushiisa. Waxaa taga dadka diidan buuqa iyo sawaxanka magaalada. Qiimaheedu waa qaali, cid kasta ma booqan karto. Haddaad aqbasho maqaaxidaas, aan ku sheekaysano, xogahana aan ku kala qaadanno. Anaa qabaa tigidhka diyaaradda dadka qaada iyo casumaadda casha. Isla habeenkaas, Master Maahir, waxaa jirta xaflad gabar aan saaxiibanahay faraantigelisteeda oo si heersaraa loo agaasimay, ayna kasoo qaybgeli doonaan dhammaan taajiriinta caanka ah. Waxaana si khaas ah kuugu casumayaa xafladdaas. Markaan casheyno kadib, waxaa laga qaadi doonaa heeso iyo qoobka ciyaar. Soo labiso oo keliya. Waxaan kaa sugayaa aqbalaadda cashada iyo faraantigeliska saaxiibtay si aan kuugu soo diro tigidhka diyaaradda iyo warqadda casumaadda xafladda.
Kabtaan kab Soomaali maaha, maaha kabtaani kab Soomaali gashata ma aha, ma fahamtay? Macnaa Hindi waaye. Heer waxaa maraynaa, heer waxaa maraynaa.